Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax iyo sidoo kale weerar toos ah oo Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen waddada Maka Almukarama, qaybo ka mid ah, si gaar ah hoteello ku yaala waddadaasi oo uu ka mid yahay hoteelka Maka Almukarama, Wardheere iyo sidoo kale Hillaac UK. Qarax ah oo dad badan ay ku dhinteen oo ilaa iminka lagu qiyaasayo in ka badan 25 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 40 qof, kuwaasi oo isbitaalada qaarkood xilligan lagula tacaalayo. Dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana lagu soo warramayaa in ay ka dhex dagaalamayaan, sida dadka qaar ay ku warramayaan xilligan, guri ay dad shacaba leeyihiin oo aad ugu dhow hoteelka Maka Almukarama ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaana la tilmaamayaa in xubnaha halkaasi ugu jira ay daqiiqado kadib ay isticmaalayaan bambaanooyin iyo rasaas. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ayaa aad u buux dhaafiyey goobta ay qaraxyadu ka dhaceen, weerarka tooska ahna xilligan uu ka socdo. Qadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira Farxaan Maxamed Xuseen oo Kulmiye ka tirsan, halka weerarka uu ka socdana xilligan ka agdhow. Farxaan, soo dhowow. Marka hore waxaad nooga warbixisaa jawigu waa sidee xilligan?
Cabdiqaniyow, xaaladda sideedii waaye. Ilaa iyo hadda kooxihii rasaas ayay furayaan iyo ciidamadii ayaa isku rasaaseynaya xaafad ka tirsan aagga uu qaraxa ka dhacay oo kooxaha hubaysan ay ku aruureen. Waxaa la sheegayaa in qoys dhan ay guriga ku xirteen oo afaafka hore ay ka fadhiisteen halkaasi oo madaafiic iyo bambaanooyin ay kasoo tuurayaan. Dadka guriga ku aruursan ayaa waxaa la sheegayaa in fariimo ay soo dirayaan, ay leeyihiin iridda ayaa nagala fadhiya, naga daaya xabadda ama qoryaha nagu soo ridaysa madaafiicda ah. Marka xaaladda way cakiran tahay, xabadihii sida ayaa loo maqlayaa, kooxihii goobta ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa goobta tuuran dad eheladooda baadigoobaya oo meesha ku dhintay. Markaasi ilaa iyo haddana waa lalageli layahay halka uu qaraxa ka dhacay.
Farxaan, waxaad noo sheegtaa guriga aad sheegayso in dagaalamayaashu ay ku jiraan ama dagaalka uu ka socdo, halka uu ka xigo hoteelka Maka Almukarama.
Guriga waxa uu ku dhegan yahay Hotel Wardheer. Goobtaasina waxaa iska leh nin lagu magacaaba Mawlac miya aagaasi mawlac ku leh. Halkaasina waxaa la sheegay in wadaadkii mawlacaasi lahaa ay toogteen kooxihii hubeysnaa goobta galay, qoyskiisii iyo eheladiisina ay guriga ku xirteen.
Waxaad ii sheegtaa marka, dagaalku ma si toosa ayuu u socdaa mise rasaastu waxay u dhacaysaa si goosgoos ah?
Rasaasta si goosgoos ay udhacaysaa. Waxaa inta badan laga dhex dirayaa dadka goobta ku jiro ee Al-Shabaab goobta ku xirteen. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa aad waxay u ilaalinayaan shacabka guriga ku xiran oo sheegaya in fariimaha ay soo dirayaan oo ay leeyihiin iridda ayaa nagala fadhiyaa, qoryaha naga daaya. Marka xaaladda way adag tahay sida nimankaasi lagu gala, inkastoo ay ciidamada ku dadaalayaan in shacabkaasi sidii loo ilaalin lahaa. Rasaastana badankood waxaa soo ridaya kooxaha guriga galay oo ilaalinaya in marwaba iridii laga soo galaba xabad kusoo furaya.
Goobjoogayaal kale, Farxaanow, oon la hadalnay, Farxaanow, goobjoogyaal kale oon la hadalnay waxay leeyihiin mararka qaar waxay maqlayaan jug aad u culus oo qaraxyo oo kale ah. Marka adigu miyaad maqlaysaa?
Xabadaha ay maqlayaan waa kuwa ay soo ridayaan kooxaha guriga galay oo babaanooyinka ay soo tuurayaan. Markii ay dareemaanba qori meel laga soo ridayo, waxay kusoo tuurayaan bam ama rasaas kale. Marka qoryaha dhacaya ama jugta yeeraysa waa bambaanooyin ay kooxahaasi ay soo tuurayaan.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Maxamed Xuseen oo Kulmiye ka tirsan, islamarkaana ku sugan meel aan ka fogeyn halka uu weli ilaa iyo xalayto ka soconayo weerarka tooska ah ee Al-Shabaab ay Muqdisho kusoo qaadeen. Dhowr dhinacyo kala duwan ayaan eegi doonaa oo la xiriira wararka qaraxa, iyadoona sidoo kale uu jiro burbur xoogan oo gaaray dhismayaashii goobta ka agdhawa. Hoteelka Maka Almukarama ayaa ka mid ah meelaha uu sida weyn burburka u gaaray, halka lagu soo warramayo in sidoo kale Hillaac UK halka la yidhahdo, maqaayadda la yidhaahdo, gebi ahaanba ay iyaduna burburtay. Dadka halkaasi ku dhintay iyo dhaawaca faahfaahinta la xiriirta waan geli doonaaye. Qadka telefoonka si toosa xilligan waxaa sidoo kale ugu jira weriye Sharmaarke Xuseen oo ka tirsan ama waa agaasimaha Muqdisho TV-ga SBC oo xaruntiisu halkaasi ka dhowdahay. Sharmaarke, marka hore waan ku salaamayaa, bal xaaladda nooga sheekay dhankaada.
Cabdiqani, aadaa umahadsan tahay. Hadda marka la eego xalay ahayd way ka duwan tahay, inkastoo ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay goobta ku sugan yihiin. Dhismihii ay galeen, raalli hadda dhegeysaa, dhismihii ay galeen Al-Shabaabna weli way ka dhex dagaalamayaan.
Sharmaarke, su-aashu waxay tahay xaggay ku jiraan Shabaabku? Ma hoteelka Maka Almukarama, ma Wardheere, mise goobo kale ayaa jiro oo lagu tuumaya? Adigaa goobta ka agdhow.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Haddaan.
Aan ka bixiyo sawir guud goobta ay ku jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa meel aan sidaa uga fogeen Hotel Maka Almukarama iyo Hotel Hilaac UK. Waa dukaan ama goob meherad la oran jiray Shidee. Waa guri dhismo weyn oo mawlac ka samaysan, goob ganacsi ka samaysan oo ay famil degan yihiin. Goordhow mid ka mid ah dadka gurigaa degnaa, waalidiinta ah oo aan la hadlay, uu ii diiday in codkiisa oo isii, laakiin uu ii sharxay sida ay waxyihiin. Waxa uu sheegay in ka badan 40 qof ay ku degnaayeen gurigaas, marka laga reebo isaga iyo wiil kaloo isaga la dhashay ay banaanka ka joogaan, laakiin inta kale ay gudaha ku go'doonsan yihiin. Odaygii meesha lahaa, xaajiga ahaane, durbadii xali markay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay goobta galayeenba isagii meesha ay ku toogteen. Laakiin xilligan in gudaha ay ka dagaalamayaan ciidan xoogan ee dowladda Soomaaliyana ay goobta ku sugan yihiin, dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay ku jiraan dukaanka Shideeye oo qoysas tiro badan ay deganaayeen, ku dhawaad 40 qof ay deganaayeen, sida uu ii xaqiijiyey waalid ka mid ah waalidiinta gurigaa degan, Cabdiqani.
Sharmaarko, marka laga soo tago in xilligan dagaalka uu socdo, burbur xoogan baa jira, dad badanna waa ay dhinteen, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Dhimashada iyo dhaawaca tiro aad noo sheegi karto ma jirtaa?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Anigu ka Sharmaarka ahaan indhahaygu waxay qabanayeen dhowr qofood oo meydad ah oo xaafadaha dariska ah la geenayo, oo lagu sheegay inay ahaa in dadka xali aaga ka dhowaa oo firirka ku dhintay. Xaafadaha ka dhow goobta ay wax ka dhaceen waa laga dareemaya in tacsi ay u taal, way isku soo baxeen dadka inta badan. Sidoo kale dhismayaasha burburay hoostoodii waxaa la fili karaa in ay dhimasho iyo dhaawacba ay laga soo saaro. Sidoo kale iminka goobta waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Lama ogola in shacab ay tagaan, dhismayaasha way burbursan yihiin, goobihii badbaaday ee dhismayaasha ganacsiga ahaane ilbaabaha laisugu dhuftay oo ma shaqaynayaan. Isu socod gabaari iska dadweyne iska daa, gabaari ma shaqeynaan. Waddadu waa waddo hadda aad dareemi karto in colaad ay ka socoto ama colaad ay ka jirto, Cabdiqani.
Aad baad umahadsan tahay Sharmaarke Xuseen oo SBC ka tirsan, islamarkaana qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Isbitaalada tani xalay waxay ahaayeen kuwo dalbanayay gurmad dhiig oo dhaawacyo aad u badan ayaa la gaarsiiyey. Isbitaalka Digfeer ayaa saraakiil ka tirsan waxay inoo sheegeen in in ka badan 40 qof oo dhaawaca isbitaalka la geeyey, kuwaasi oo qaarkood ilaa iyo xilligan aan ehelkooda helin. Dadka dhintay tiro rasmi ah looma heli karo, hase ahaatee xaaladda goobta oo weli ah mid aan xog rasmi ah laga heli karin awgeed, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale isbitaalada qaar ayaa la geeyey meydadka, iyadoona xalay dhowrkii saacadood ee weerarka ugu horreeyey ay adkeed in gaadiidka gurmudka deg dega ee ambulance ay gudaha u galaan, sabab la xiriirta ragga hubaysan oo aan durba la ogaan halka ay ku jiraan, iyo sidoo kale gawaari qaraxyo sidoo kale oo laga shaki qabay, sida saraakiil ammaan ah ama saraakiil dhanka ammaanka ah oo aan la hadalnay inoo sheegeen. Cali, waad mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu laabanno halka xalay uu qarax ka dhacay, islamarkaana xilligan weerarka uu ka soconayo, waxaa lagu soo warramayaa in ay buux dhaafinayaan dad baadigoobaya eheladooda oo raqi ruuxba aysan hayn. Farxaan Maxamed Xuseen oo goobta ku sugan. Farxaan, haye.
Cabdiqani, sida aad sheegtay, waxaa goobta aad u sira dhaafiyey buuxooda dadkii shacabka ahaa oo eeladooda raadinaya goob halka qarax uu ka dhacay, goobo ganacsi ku lahaa. Waxay sheegayaan in dad ilaa iyo hadda tan iyo qarax markuu dhacay ay laayihiin, oo ay sheegayaan in goobtii ay markii qarax uu dhacay ugu wardambeysay. Marka dadka waxay kuu sheegayaan in ilaa iyo afar qof, shan qof oo eeladooda ah qaarkood ay meesha ku jiraan, haddana ay laayihiin, si ay ku galan ay laayihiin. Marka ciidamadii ayaa tiro badan oo goob kasta la keenay, luuq kasta ciidanaa taagan, goobta in la galan waa la diidiyaa siday shacabkaasi ama eeladooda ay u raadsan lahaayeen, oo ay kuu sheegayaan inay dhinteen oo teleefoonadooda ay dhinsan yihiin, ilaa iyo haddana isbitaalada ay tageen oo ay ka soo waayeen. Marka waxay sheegayaan in goobahooda ganacsi ay goobta ku lahaayeen dadkooda shacabka ama eeladooda ah ay joogaan markii ugu wardambeysay taasina.
Farxaan, suurtagal ma noqonaysaa inaad qof ka mid ah eeladaasi igu dhibto?
Cabdiqaniyow, way adag tahay sida eeladaasi lagu helo, waayo sababtoo ah waxay kuu sheegeen inay argagaxsan yihiin, ilaa iyo xalay ay soo jeedaan. Waxayna kuu sheegeen inaysan hadda hadlaynin, balse dadkii ayaga qaraabada ahaa oo ka maqnaa ay raadinayaan sida ay ku helaayeen. Waxaa murun badan uu ka dhex taagan yahay.
Bal ka waran macaamilka ciidamada ammaanka ee goobta ku sugan iyo ehelada murugaysan ee dadka ay ka maqan yihiin?
Cabdiqaniyo, wax macaamil kama dhexeeya. Ma suurtagelaysaba in qof shacab ah uu laamiga lugta saara.
Askara meesha taagan waxay leeyihiin laabo. Marka wax uu khilaaf ama ay ka dhex taagan tahay muran badan, dadkii eeladooda raadinaya, askartii oo waddooyinka xirtay. Marka haddana muranka ugu badan waa intaasi oo dhibaatooyinka hadda shacabka ay sheeganayaan.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Farxaan Maxamed Xuseen. Weli isla wararka weerarka ayaan ku jirnaa oo waxaan isku dayaynaa inaan qadka telefoonka aan ku helno mid ka mid ah qoyska guriga xilligan ay ka dagaalamayaan Al-Shabaab, oo isaguna aan ka wareysan doonno sida ay wax ku socdaan. Wararku waa isu soo tarayaan qaraxa iyo weerarka ku aadan, weli rasaas baa dhacaysa. Qadka telefoonka waxaa ugu jira mid ka mid ah qoyska gurigoodu ay ka dhex dagaalamayaan Shabaab. Bal marka hore saaxiib soo dhawow.
Waa dhawaa walaalaada, umahadsantihiin Kulmiye.
Bal waxaad noga warantaa xilligan halkeed ku sugan tahay?
Halka hadda waxaan ku sugannahay meelaan saas ugu fogeyn gurigii howlgalka laga fulinayo xalay ilaa saakay. Falilahi alxamdu, ciddii dhammaan waa laga soo badbaadiyay hal sac ka hor. Saddex qofood ayaa dhaawac fudud ee halka hal qof uu dhaawac daran yahay, hal cunugna meesha waa noogu shafeecay, alxamdulilah.
Waxaa la ii sheegay in aabbaha qoyska ama aabbaha mid ka mid ah qoysaska guriga deganaa ay toogteen. Ka warran arrintaas.
Waxaas been abuur waaye, waxaas been abuur waaye. Idaacadaha faafin waxaan ugu digaa inay waxyaabaha been abuurka joojiyaan, Ilaahay inay ka cabsadaan. Wax dhiba ma jiro.
Dadka guriga deganaa marka waxaad ii sheegtaa meeqa qof baa dhimatay?
Way dad qabaan.
Ma qaraxayna ku dhintay mise toogasho ayaa dhacday?
Hal cunug aa guriga ku dumay oo nooga shafeecay oo 10 jir ah. Wax kale oo khasaaro meesha naga soo gaaray dhaawacaas fudud marka laga reebo ma jiro, iyo hal wiil oo dhaawac daran ah iyo isbitaal Digfeer jifo iyo dhaawac fudud oo saddex qofood kale. Wax kale oo dhib ah ma jiro, alxamdulilah.
Waayahay.
Waa dad qabaa, wax dhib uu qabo oo Ilaahay abuurta ma leh.
Waxaad ii sheegtaa marka sidee lagu soo badbaadiyey xubnaha qoyska?
Oo si caadiya loo soo badbaadiyo, familkiyaa galeen, caadiyaa loo soo bixiyey, qolalkooda laga soo bixiyey. Guriga wax hadda oo wax ka jiro ilama eka.
Adiga marka Marka weerarka uu dhacayay ma ku sugnayd gudaha guriga mise?
Meelay wax ka dhacayaan. Anigu gudaha guriga kuma sugneen, qaraabo banaanka deganaa ahay, saaki aan kusoo kalahay.
Waayahay.
Laakiin xogta xalay ilaa saaki waa ka warqabay. Ilaa xalay guryahoodii ku jiray marka laga reebo saddex qof oo banaanka joogta familka ka tirsan oo guriga laga bixiyey, inta kalena saakiyaa laga soo wada bixiyey, waana dad qabaan, wax dhibana ma qabaan, alxamdulilah.
Ciidamada ammaanka marka ma u suurta gashay inay badbaado sameeyaan oo dadka guriga jooga ay gaaraan?
Maasha Allah, dadaalkooda intaas lagu helay, alxamdulilah. Ilaahay garabkooda siiyey, ilaah ka sugan wax hagaagi lahay male. Ilaah umad celinaynaa cid walboo naga garab siisay arrintaas.
Marka la soo tago guriga weerarka uu ka socdo, su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo, maxaa kale ood aragto dad dhintay iyo kuwa dhaawacmay?
Kolley inta badan xalay ahaayeen problemada jiray iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wax saas u badan ma jiro marka laga tago xabado teelteel dhacaya oo ciidamada shacabka iyo waxaas ku kala furanayaan. Wax kale aan ka warqabo meesha ka jira ma jiraan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga warbixisay wararkii ugu dambeeyey ee halka weerarka uu ka socdo. Waxa uu ahaa mid ka mid ah ehelada amaba mid ka mid ah dadka xilligan ay gurigoodu ka dhex dagaalamayaan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaana weli ku sugan oo dad badan oo eheladooda baadigoobayna way u suurtageli leedahay in ay gaaraan halkii sida rasmiga ah oo qaraxa uga dhacay.